Nolosha waxaan ku noolnahay, ma garatay, waxbaan aaminsanahay, sidan baanu soconnaa. Qofka waxyaabo badan, wax badan buu iska aaminsanya, ma fahantay? Waxaasna way burburayaan. Do you like qofkaa tahay or do you dislike qofkaa tahay? Ma jeceshay qofkaa tahay mise ma jecli qofkaa tahay?
Wakaasa.
Dadka badan marka way iska cararayaan, soo maha?
Yaa horeeya, self loveka iyo self careka iyo disciplineka?
Depends wala on the person. For me, self discipline became later.
Later, okay.
I established waxa la yidhaha self care.
Care.
Self care waxa waa inuu qofku horta waa waxyaabo aan practiceyno, but we don't practice it as inay tahay Intention ahaan uma practiceyno, ma fahantay?
Intention ahaan.
Diintan waxay sheegaysaa macaa intention.
Aha, muhiim waaye.
Intentionka muhiima, because wax walba fiican waa samayn karta, laakiin hadduu intentionkaagu xun yahay, kuma helaysid In order ina realitygaaga outside badashay, you have to change the reality within you.
ka maqan yahay, ma ku helaysid reward. Within, ha.
Because qof aaminsan isagu inuuna enough ahayn, isagu inuuna fiicnayn, isagu inuu sidan yahay ama wax iska aaminsan yahay, wixii waxaa dhici karta inay ka hor taagnaato wuxuu isagu iska aaminsan inay ka hor taagnaato wuxuu rabo inuu gaadho.
Su-aashaas macnaha waxaa ku weydiinayaa si ani aan ogahay.
Sax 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 sax.
Sida adigu fahansantaa nooga jawaab. Waxaa la dhahay, ma qof waxaa jira qof kale naftiisa ka jecel? May, qof kasta naftiisu jecel yahay, laakiin inta badan waxaa nugula soo celceliyaa naftaada jeclow. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin aas leedahaa?
Okay, xadkaaga iyo xuduudaada markuu maanta oo dhan qof u ogolaan Inuu soo galo.
inuu soo galo.
Aanad hadalkaaga, waxa expressionkaaga camal waxaad dareemaysa aanad sheegan karin, self love ma aha.
Aad sheegan karin. Laba shay oo macnaha adiga naftaada farxad geliya si walaalaha kale u ogaadaan. I know it's private, laakiin just macnaha hal laba nala sheeg.
No, I will share. I will share. I will share.
Bismillaah, kusoo dhowaada podcastigeenna Somali Central Podcast. Waxaa maanta marti noo ah Ayaan Cabdi oo ah qoraaga buugga A Guide to Growth from Within. Ayaan, soo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhowaa podcastigeenna.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa inaan isu kay sheegtid qofka aad tahay, shaqadaada haddaad nuugu dari kartid, magaaladaad degan tahay, wax kasta oo ku saabsan oo nala wadaagi kartid noloshaada. Si kooban noola wadaag.
Okay. Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Ayaan. And Ayaan Maxamed Cabdi. And agekayga waxa waaye 34, masha Allah.
Allah.
And reer Oslo baan ka mid ahay as long as I can remember. And education waxaan bartay, bachelor baan haystaa, economy administration. And maxaa la odhan jiray, yeah, so and waxaan Ha?
Qoraana waa tahaa. Qoraana waa tahaa.
Ha, buugna waan qoray. And waxaan ku shaqaystaana as a consultant baan ku shaqaystaa.
La taliya.
Ha, la taliya, alxamdulilah. And so that is my background.
Yes, maasha Allah. Waa ku mahadsantaha Ayaan inaad noo soo ajiibtay inaad nagala qayb qaadato qayb ka mid ah waraysigana maanta ku gudagelayno Somali Central Podcast. Waxaan gudagelaynaa marka inaan wax yar ka taataabanno buuggaaga tiirarka uu ku dul wareeganayo.
Maasha Allah.
Marka themeka buuggaada markii akhriyey, anigu waan akhriyey buuggaada.
Masha
Aadaa marka hore kuga hambalyaynayaa, inkastuu ku qornayn Soomaali, laakiin sida guide, sida quruxda badan oo maarata qofku uu u raaci karo hadduu rabo naftiisa inuu isbedel ku sameeyo. Marka buuggaadoo dhan waa wuxuu ku saabsan yahay qofku siduu isku bedeli lahaa. Weliba erayaa jeclahaa ku qoran oo ah "from within", gudaha. Waxaa la dhahay ukunta haddii bannaanka laga jebiyo, waxaa dhimataa la dhahay boojaasha ku jirta. Laakiin haddii shimbirka ama boojaashu ay gudaha ka soo jebiso, wakhtigeeda ay dhammaysato, nolol baa dhalata ayaa la dhahay. Marka qofka isbedelka waxaa u fahma, adaa noo sheegi doontid, in ay gudaha ka timaado inay muhiim tahay intii bannaanka ay wax uga imaan lahaayeen. Marka themekeenna waxaa waaye waa self awareness ama self development.
Maasha Allah.
Maxaa nooga sheegi kartaa marka buugga sidaa ku bilowday? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta waxaa rabaa inaan si, ma garatay, insha Allah culayska, ma garatay, subjectka loo fahmo, Englishkana markaan Soomaaligu yara adkaado inaan ku daro, insha Allah. Laakiin waxay ku saabsan tahay haddii maanta societygan ku noolna la arko, waxa focuska badan waxaa la saaraa banaanka, laakiin diinteenna, psychologyga, wax walba wuxuuna tusaya inaa werin wax walba gudaha ayay ka yimaadaan.
Waa kaas.
Haddaad taajirnimo rajaynayso, gudahay ka timaada.
Timaadaa. Haddaa rabtid inaa, ma garatay, qof hami weyn noqotay, within bay ka timaadaa. Haddaa adigu rabtid inaa wax iska bedesho jidh ahaan, within bay ka timaadaa. So in order ina realitygaaga outside bedeshay, you have to change the reality within you.
Within,
Because qof aaminsan isagu inuuna enough ahayn, isagu inuuna fiicnayn, isagu inuu sidan yahay ama wax iska aaminsan yahay, wixii waxaa dhici karta inay ka hor taagnaato wuxuu isagu iska aaminsan, inay ka hor taagnaato wuxuu rabo inuu gaadho.
rabay.
Marka waxaan anigu aaminsan waxa waaye furaha dhan ee nolosha, wax wal aa rabtid ee fiican inaad ka gaadhid, Ilaah ma ahaata wax walaa iska bedelaysid, inay furuhu ka yimaado gudaha. You understand? Gudaha inay ka timaado. Markaas waxaa furaysa albaab la yidhaaho potentialkaaga iyo purposekaaga. Anigu waxaan aaminsana kale uu, ma garatay, de aniga journeygan qaatay uu tusay ina, ma garatay, wax walba oo, ma garatay, aa rabtay inaad gaadhid. May horta inagu biniaadan hadday nahnay, waxaan haysanaa waxa la yidhaha potential, waxaan gaari karno,
Awoodeeda leenahay.
Awood aan leenahay, laakiin waxyaabaha nalagu programmeray, waxyaabaha aan aaminsana, waxyaabaha aan la kulannay inay waxaas Ka hor istaagayaan.
Ka hor istaagaan.
Marka haddaa rabtid inaa, ma garatid, dee Ilaahay wuxuu ku abuuray purposekaaga. Ilaahay wuxuu ku yidhi caabid, yes, laakiin Ilaahay oso wuxuu ku yidhi adduunkaagii aakhiradaada u shaqayso.
Ka Shaqaysa, sax.
Haddaa adduunyadaada aakhirada shaqayso, wayna gudaha ka timaadaa.
Sax sax
So basically anu saasaan aaminsanahay. And waxaana support gareeya waxyaabo badan baa support gareeya. Waxaan theorygan anigu ma waxaan samaystay maaha, waa buugyaalaan akhriya, waa knowledge aan, ma garatay, bartay.
Aad aruurisay.
Anigu baanan ogeyn markii hore, laakiin bini'aadanka la kulmaysid, waxa akhriyaysid, waxbay kuu kordhinayaan.
Saameynayaan.
Haa, waxaan maqli jiray a saying la odhan jiray book waxay containaysaa knowledge oo, ma garatay, dadkii akhriyuna helaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay wadadaasi dadka buugyaasha qoraa, buugyaasha akhriya ay ku jiraan. Ta kalena waxa waaye bini'aadanka Ilaahay abuuran waxbay nagu soo kordhin karaan, waxbay naga naaqusi karaan. Marka alxamdulilah, I was blessed enough because anigu I'm very open minded, alxamdulilah. Waxyaabo badan oo dhibaatana waan kala kulmay, laakiin waxyaabo fiicanna waan kala kulmay. Marka waxaan aaminsanahay bini'aadankana waxbay nagu kordhiyaan. They are our, ma garatay, teachers. Marka aniga I use people as a tool inaan i caawiyaan inaan anigu noloshayda, who am I, ma garatay, by observing my surroundings.
Inaa casharka qaadatid.
Ha, marka saas laajigeed buuggeygii
ku bilowday. Marka qaybaha ama chapterska anigu waan akhriyay buuggaaga, sidaa hore u sheegay, aad bay, ma aragtay, ay soo jiidasho u leeyihiin.
Maasha Allah.
Marka sida nafta u kala saartay in loo xakameeyo ama self improvement looga sameeyo, bal qodob qodob iskugu kaya dul istaag.
Okay. And waxaa jira laba wax baa jira horta. Waxaa jira waxa la yidhaaho self and development. And marka self development waxay ku saabsan tahay waxyaabaha aad rabtid banaanka camal inaa ka gaadhid.
Inaad ka aragtid, sax.
Improvement aad rabtid inaad banaanka samaysid. Ma garatay? Marka it can be sometime inuu qofku selfish yara yahay or is not, ma garatay, something lasting. You can fall into, ma garatay, waxa la yidhaaho inaa ama either you succeed or you don't succeed. Laakiin it doesn't come from internal often self development. Ma garatay? We want to inaan knowledge haysano because of a work, Because we want to, ma garatay, status inaan helno, but it's not the internal one.
dad kalaa haysta. helno,
And marka self discovery ta la yidhaaho, it comes from within.
In kaasa.
Taas waxa waaye you want to understand who am I, because waxa la yidhaahaa the more you understand yourself, the more you understand the world around you and other people as well.
The others or the others.
Ma fahantay? Marka labadaasay u kala qaybsmadaan. And often dadku waxay ku focusayaan self development amba saas waan ku dhacay sheekada, laakiin self discovery, you discover yourself deep within, ma garatay?
Discoveryga.
So anigu labadaasaan u kala qaybiyey. And
Si fiican ayaa u sharaxday oo macnaa mar kasta wax xooga saaraynaa dhahday gudaha qofka wuxuu ka imaanayo iyo waxa asaga uu rabo iyo qofka uu yahay inuu ogaado. Marka markii labadaas aad fahantay, qodobo kalaad ku darta ayaa.
Sax, sax.
Marka tillaabooyinkaas bal na fahansiiya aniga dhegeystayaasheena.
Okay. Self development marka it can happen before self discovery. Self discovery is only you and you.
Ha, waa you versus you waay.
Understand? You versus you.
You waay, ha.
You dig deep within yourself, and it's more likely, ma garatay, inay ka timaado, as we said, and it's not a place of own, ma garatay, evolution.
Ma garatay? It's more like and everything outside yourself. Laakiin when it comes to and maybe waxaa akhriyaysaa book, wax yaro knowledge ka helaysaa, you practice and you want to improve your health, waxyaabo yar baa akhriyaysaa, maybe you use it
Your habits wax ka ogaanaysaa.
Men self discovery, you dive deep within. Marka self discovery waxa la yidhaahaa, it can happen for many reasons. It can happen because you lost something that is so valuable for you and you find the world doesn't make any more sense, ma garatay?
You, ha.
Ha, and the only thing you have left is you, And whatever you believe, Ilaahay, ma garatay?
You.
So what you do is you try to figure this out once again, ma garatay? So it's like a fresh, Fresh slate.
From the scratch. Waa tilaabada ugu horeysa ama jarjarada koowaad.
Tilaabada ugu horeysa. Sax. And ta kalena waxaa markaa waxaad dareemaysa, anigu waxaan steegyaasha ayaan Aan qaaday.
qaaday, ha.
Marka for instance, waxaa waaye inay noloshu it doesn't make sense anymore, you understand? Thing that makes sense to you, it doesn't feel the same, ma garatay? And waxaan kale kaa ilaawina, some people call it for dad kalena waa maqlay their journey, they hit rock bottom, waxa waaye inaad dhulka taabatay camal oo adiga dhan noloshaada soo burburtay.
Rock bottom. Waa sagxadda la dhaaf Soomaaliga, sagxadda inaad soo taabatay, sax.
Sagxadda. Anigu waxaan aaminsanahay, this is my personal opinion first and foremost, waxaan aaminsanahay dadkan markay when this happen, dad badan waxay galaan dhibaatooyin badan bay galaan because kama soo dhex badaalan karaan. And this is why I feel is so important in awareness la dhiibo because most society knows and laakiin I feel like maca even today's society, they don't focus like this.
Qofku inuu ogaado leedahay.
So that's why anigu aan focus ku saaray, aan idhi aan iskugu soo ururiyo dadka so they can help themselves, ma garata, inay iyagu is caawiyaan.
Waa inaa structure siisa sida buuggaada u qorto, maasha Allah.
Exactly. Markaas waxa kala dhacaya, waxa nolosha waxaan ku noolnahay, ma garatay, waxbaan aaminsanahay, sidan baanu soconnaa. Qofka waxyaabo badan, wax badan buu iska aaminsanya, ma fahantay? Waxaasna way burburayaan. Maskadii aan qaadanaynay way soo dhacaysaa. Ninkan aan kuu sheegaya, Carl Jungna, wuxuu yidhi inagu haddayn bini'aadan nahnay, maskayaal badan bay qaadanaa.
Noo xiran.
Ha, noo xidhan. Dadka qaar waxay u qaataan roolayaal badan bay qaadanaa. Haddeer maanta hooyo haddaa la kulmaysid, dee weji gaara u haysaa.
Hooyo, waa waalid.
Ha, haddaa shaqada tegaysid, colleaguegaaga Weji gaara u haysaa.
gaara.
Wejiyaashan gaarkaa badan marmarka qaar waxaa dhacaya waan isku wada khaldamaynaa, ma fahantay? Markaa maskayaashan wada aaminsantay in adigu tahay, ka waran ay kaa wada dhacaan? Discovery and qofkaa Tahay baa soo baxaya.
Runta qofkaa taa soo baxaysa.
Do you like qofkaa tahay or do you dislike qofkaa tahay? Ma jeceshay qofkaa tahay mise ma jecli qofkaa tahay?
Wakaasa.
Dadka badan marka way iska cararayaan, soo maha? Journeygan laakiin wuxuu ku odhanayaa may Ha iska carin, waa inaa isla kulantaa.
Ha iska cararine. You have to meet yourself.
You have to meet yourself. Markaas waxa ugu muhiimsan, marka adigu isfahamtid, power baa helaysaa. Power aanan Exactly.
Naftiyaa kugu soo noqonaysa.
And waxa kale dhacayo, anigu anu subscribe aan idhi, waxaa mistaynaysaa qofka aaminsaneed in ahay, loss of identity baa kugu dhacaysa. And markaas wayna adigu kows ka soo bilowdaa programmingkii wixii ku anfacaynin oo dhan.
Delete waa inaad ku samayso.
Waa inaad delete ku samaysaa. Hal waxoo la fahmana waxaa muhiima, anigu waxaan haddana bilaabay inaan maca buugga maskaxda akhriyo, waxa inagu aan iska aaminsanahay waxyaabo badan inagu ma nihinba, waa programming.
Ha, from the society, from your family, from your teachers ay ka imaanayaan waay, sax.
Exactly, waa cajalad camal lagugu duubay.
Si fiican.
Cajalada markaa waa inaad tirtirtaa waxyaabaha aan kugu habboonay, waxyaabaha aan ku anfacaynin, waxyaabaha meeshaa rabti inaad tagtid aan gaarin.
gaarta kaa hor istaagsan.
Marka kale waxaa la dadka qaar markaa waqti way la dagaaltamaan journeygan because journeygan easy maaha.
Ma aha.
Waa iska ooyeysaa, adigii baa isbaranaya de, iska fahan.
Si fiican.
Adigii ayaa wixii oo dhan kow ka bilaabaya. Marka inaga waxaan haysanaa waxaan identitygan haysano waa waxaan soo dhisnay intaasoo sano.
Laakiin dad kale ay noo soo dhiseen. La soco.
Dad kale noo soo dhiseen.
Ma ahan mid adigu dhisatay.
Exactly. Marka in a way hurdaa ka kacaysaa, deep sleep baa ka kacaysaa.
Because waa suuxsanayd markii hore.
Waa suuxsanayd.
Cirbad suuxisaa lagugu dhuftay.
Marka hurdada ka kacdid, aa ogaatid, ma garatay, qofka aad tahay maaha qof maanta aa kugu
Ku habboon, ha, ama meeshaa rabti ku gaarsiinaya.
Ama meeshaa rabti ku gaarsiin, because hamigan iyo purposekana waa waxna daba socda.
fiican.
Aniga I can take my own journey. For instance, aniga waan hami weynahay, weligay Waan hami weynaa, laakiin waxaa jira wax nolosha, ma garatay, markaa meel joogdid waa aa yara fekertid, waxaa oranaysaa, why I'm mar walba lagu leeyahay buug akhri misan buug qor. Waan dareemi jiray buug waan u baahanay inaan qoro, waxaan u baahanay inaan poetry buug qoro, waxaan rabaa inaan sidan sameeyo, laakiin de qofkaan ahaa muu gaadhi karin meesha.
Laakiin dadku qaarkood, dadka ku jecel, way kaa dhex arki jireen. That's why ay kuu sheegi jireen.
Way kaa dhex arki jireen. Exactly.
That's why ay kugu sheegi jireen, ha.
Exactly. Also waxyaabo waxaa la kulmaysaa also that's a beautiful thing. Waxaa la kulmaysaa Ilaahay suu nolosha iskugu haboonaysay, waa qurux. Fadhi waxaa la kulmi karta qof, ma garata, buug qoray. Anigu waxaan bilaabay inaan dad buug qoray la kulmo.
Masha Allah.
Also markaas waxaan idhi, man waayba de buugga ma raba inaan haddarto qore, waay uu dadkana ma garata Ilaahay Ma aan garata motivation baa ka helaysaa.
La kulmaysaa. Ka Helaysaa.
Marka haddaan kusoo laabano stepska journeyga.
Stepka labaad.
Journeygan waa muhiim inuu qofku la dagaaltamo, waa ina wixii, ma garatay, kugu habboon ee jirkaagu ku weydiisanaya inuu qofku fuliyo. For Strong noqdo.
Waa inuu strong qofku noqdo, qof xoogan, geesi ah, ku dhac leh, go'aan leh waa inaad noqoto.
Geesi ah, Go'aan leh.
Haddii kale ma safarkan safar sahlan maaha.
Safar sahlan maaha, because qof dhanoo adiga oo new ayaa dhisaysa, ma fahantay? Ta kale aa bilaabaysa, waxaa bilaabaysaa, waxaa noqonaysaa qof valuegiisii high standard geliya, you understand? Kashi beriga hore valuegaaga marna waa la mismatchaynaysa. Hadduu qofkan aa ka yara hesho, waxaa odhanaysa, "Oh, valuegayga hoos baan soo yara No, your value becomes your value.
Dhigaya, ha. Stronger buu noqonaya.
Stronger buu noqonayaa. Ta kalena waxaanad rabin iskuma khasbi kartid anymore. You know, so for
You will not fake anymore. Macnaha waxaa ka wadaa qof kale iskama dhigi doontid.
Cannot fake anything anymore. Iskama dhigi kartid.
Qofkii aad rabtay aa soo baxaysaa.
Because haddii kale dilemma weyn baa kugu dhacaysa. Waxaa journeygan wuxuu haddana digger deep within yourself baa dhacaysa.
Si fiican, Si fiican.
It's a beautiful journey, laakiin it's not easy. Dadka qaar waxay it's not for the weak.
Waa saas, waa saa ku dhahay, waa strong inuu noqoto.
Ha, markaas journeyga quruxda badan ayay dad badan horta nolosha la kulmaa, waa self discovery. Ani waxaan jecelahay inaan dadka siiyo theory, inaan siiyo theoryga. Ani waxaan soo qaataa Maslow's pyramidkiisa. Maslow pyramid wuxuu ku leeyahay dadku markay waxyaabo stage baa jira nolosha gaara. Self discovery waa kuwa ugu waaweyn, ma fahantay? Qofkaas wuxuu rabaa inuu fuliyo their purpose iyo their potential, ma fahantay? Markaas waxyaabo badan baa
Ku dhex jira.
Ha, ku
ku dhex jira, ha. Marka tilaabada labaad waxaa dhaxday discipline ayaad ka sheekaysay, qofku markuu intaas ka soo gudbo inuu discipline yeesho.
Sax.
Maxaa macnaha discipline? Waxaa lagu dhahaa af Soomaaliga naf xakamayn, aniga intaa aqaano. Bal sidee qofka uu naftiisa u xakamayn karaa marka ayaan xaguu ka bilaabaya taas?
Wuxuu ka bilaabayaa marka journeygan horta ma garatay, Ilaahay kuu fududeeyo, ma garatay, bilowdina
Soo bogsatid, when you heal, soo bogsatid, when you get a new identity, identity cusub samaysatid, maxanaha disciplinekaas adiga aad xoogga saartay, siduu qofka xagu ka bilaabaya?
When you heal, Your new identity. Wallahi is not easy horta, laakiin markuu qofku layerskan uuna isagu ahayn uu iska sida basasha camal iska Iska fiiqo, waxaa dhalanaya qof cusub, soo maaha?
Iska rido. Iska fiiqo.
Identity cusub, qofkii potentialkiisi buu fahmaya, is more clear, and passionkiisi buu fahmayaa. Wuxuu kale fahmayaa qofkuu rabo inuu noqdo. May fahantay?
Ha.
Markaas the product uu faa'iidayo waxa waaye waxa la yidhaha self care.
Ah, self care, okay.
Wuxuu helayaa self love, jacayl uu isku qabo.
Qabo, maasha Allah.
Ma fahantay? Iyo self discipline. Self discipline marka waa pillars of, ma garata, waxyaabaha by product Ka dhasha.
Ka dhasha waaye. Marka yaa horeeya, cafwan, yaa horeeya self loveka iyo self careka iyo disciplineka? Macnaha yaa horeeya, mise waxaa leedahay waa three pillars in one waaya leedahay?
It depends wala on the person. For me, self discipline became later.
Later, okay.
I established waxa la yidhaha self care.
Care. Hay, wax nooga sheeg markaa self
Self care waxa waa inuu qofku horta waa waxyaabo aan practiceyno, but we don't practice it as inay tahay Intention ahaan ma practiceyno.
Intention ahaan.
Ma fahantay? Diintan waxay sheegaysaa maca intention.
Aha, muhiim waaye.
Intentionka muhiima, because wax walba fiican waa samayn karta, laakiin hadduu intentionkaagu xun Kuma helaysid Rewardka.
ka maqan yahay, ma ku helaysid. reward. Reward ma ku helaysid.
Marka self care aniga for me is intentionally setting things oo aniga happy iga dhiga, oo aniga iga dhiga koobkayga. Haddaa galaaskan hadda soo qaadid, Koobku full yahay, ma garatay? Dee haddaa kusii shubtay biyo, Dadka kaluu sii gaadhaya, meelaha kaluu sii gaadhaya.
Wuu daadanaya. Gaaraya,
Marka koobkayga saan u buuxiyo, uu dadka kale, ma garatay, u
Oo dadka kale aad wax uga shubtid.
u Gaadhsiiyo.
Marka xoogaa practical ka dhigaynaa. Give me, inkastoo ay noloshaada ay tahay, one or two, laba shay oo macnaha adiga naftaada farxad geliya si walaalaha kale u ogaadaan. I know it's private, laakiin just macnaha hal laba nala share.
No, I will share. I will share. First and foremost, and waxaan la yidhaaho this productyaashan aan ka hadlayno, self care, self love-ka iyo self
Self-discipline-ka,
maaha waxaad dad kale u sameynaysa, waa waxa adigu sameynaysid, ma fahantay?
Naftaada.
Because goal baa haysata, waxbaa rajaynaysaa. And marka aniga personally waxaan jecelahay in the morning inaan early soo kaco. In the morning early markaan soo kaco, waxaan jecelahay inaan anigu isdiyaariyo mentally, dadkan la kulmayo, shaqadan tegayo, and koobkayga kafeega, reflection inaan sameeyo, salaadeeda subax inaan tukado, maxaa la odhan jiray, inaan, ma garatay, the time isku yara helo. That for me it sets the day.
Is self-care.
It sets the day, ma fahantay? And it can be as well, ma garatay, inuu qofku bilaabo inuu, ma garatay, for instance, anigu waxaan jecelahay inaan productka aan investment inaan sameeyo oo product happy aniga iga dhiga, because skinkaaga waa very important, ma fahantay? And so waxyaabahaasoo dhan, ma garatay, de qofka in yariisoo, ma garatay, sparka ku siinaya maalintii oo kusoo toosin, it can be anything.
Anything, okay.
Waxyaabahaasoo dhan, ma garatay, waa self care.
Okay, aad u mahadsan tahay. Okay, self love-kana macnaha xaggo asagana ka imaanaya?
Self love-ku waa adiga dadka qaar waxay yidhahdaan-
inaad naftaada, self love waxa waa inaad naftaada jeclaatid. Marka sida annaka ognahay, qof su-aashaas macnaha waxaa ku weydiinaya si ani aan ogahay.
Sax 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 sax.
Sida adigu fahansata nooga jawaab. Waxaa la dhahay, ma qof waxaa jira qof kale naftiisa ka jecel? May, qof kasta naftiisu jecel yahay, laakiin inta badan waxaa nugula soo celiyaa naftaada jeclow. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin aas leedahaa?
Okay. That is very interesting. Amba waxaan islaa waa isjeceshahay 100%. Laakiin marka boundarygaaga, boundary waxa waaye af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Xad iyo xuduud,
Xadkaaga iyo xuduudaada markuu maanta oo dhan qof au ogolaan Inuu soo galo.
inuu soo galo.
Aanad hadalkaaga, waxa expressionkaaga camal waxaad dareemaysa aanad sheegan karin, self love ma aha.
Aan sheegan karin.
You understand? Marka qof uu khalad kugu sameynaya aanad istaagi karin, odhan kartid waxaan aniga iguma habboona, waxaas iyo waxaas iga dhintay, self love ma aha. Okay?
Okay.
And waxaan idhahaa anigu saddex qaybood baan u kala qaybiyay self love-ka. Laakiin self love-ka waxa waaye basically boundarieskaaga inaad respect garaysid. Adigu as a person markaa wax dislike aad tidhaahid, inaa waxaas de, ma garatay, sii aanad ku sii soconin.
Markaa wax karahsatid, dislike waa karahsatid, inaad ku sii soconin.
Wax karaahsatid. Reflection waa inaad
ama aadan ogolaanin qofkan inuu kugu sameeyo, u sheegtid.
U sheegdid. Allah mustacaan. Self love waa deep, because qof walba wuxuu odhan karaa waan
jecelahay si dadku dhaxaan.
Ha, because waa isjeceshahay, laakiin jacaylkaagu inuu ahaadaa jacayl adigu qofkan aad tahay protectainaya. So whatever is not protecting qofkaa jeceshahay is not self love.
Xataa ma la dhihi karaa qof hadduu leeyahay balwado oo kale, qofkaas naftiisa ma jecla? Ma la dhihi karaa ma jecla? Soo ma ahan?
Yes.
Hadduu balwad leeyahay oo kale, because naftaada khatar gelinayaan waxaan.
Exactly. Qofku markuu, for instance, whatever harms you, garatay?
Ha, ma Ahan self love.
Is not self love, because haddaad jirkaaga wax u dhimaysid. Another thing is self investment, cuntada aad dooranaysid, habitska aad haysatid,
Dabeecadahaada, caadooyinkaaga.
Caadooyinkaaga haddaanad ka shaqaynin oo aanad, ma garatay, aanad take care of it aad samaynin, self love ma aha.
Ma imaanayo. Maasha Allah, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa marka ugu dambeeya qodobkii saddexaad oo kaas waxaa dhahda la socday waa self discipline uu ahaa. Bal naf xakamaynta aad baa loogu soo celiyaa ama qofku inuu yeesho self discipline. Ayaan waxaan rabaa inaad dib kugu celiyo qaybtii self careka. Dhowr tilaabo ayaa tiri qofka waa muhiim inuu qaado. Marka energize activity-ga qaybtaas bal wax nooga sheeg.
Ha, and self loveku waxay saddex qaybood bay u qaybsamataa. Horta qayb wayn taabanay oo waxa waaye boundary setting, inuu qofku limit haysto oo wixii dhibaya uu de uu ka hadlo, una xidhin. And ta kale waxa waaye energizing activities. Waa waxayn taabanay oo camal qofku inuu, ma garatay, hadduu happy ka dhigo inuu poetry qoro, inuu poetrygiisa qoro. Hadduu, ma garatay, uu jecel yahay outdoors and activity, Jimicsi, natureka tago, inuu waqti de geliyo suu, ma garatay, isku tuso jacayl isagu.
Jimicsi.
Ma fahantay? Sida ilmaha, markaa ilma haysatay, jacayl waa tustaa, soo maha? Waxay jecel yihiin baa la samaysaa. Naftaaduna waa saas. Camal waa inaa hogaamisaa wixii jeceshahay aa u fulisaa. Taasna ma ahayna, ma garatay, dee wax kale aa samaysay, laakiin waa ina adigu energysa siisaa. Seen ka hadalnay, koobkaaga inaa biyahaaga buuxisid.
Inuu kuu Buuxo.
Ha, saa dadka kale, ma garatay, dee koobkaagii aanad wax ka sii dhimin, laakiin ina ay, ma garatay, ay usii taabato.
Ugu shubtid. Plus Haysatid.
Ha, boos haysatid. Iyo growth mindset, inaa maskaxdaada mar walba korisid oo mar walba wax baratid oo skills aa isbartid oo adigu camal qof resource full aa noqotid.
Meeshaasa rab inaa growth mindset waa lagu soo celceliyaa inta badan. Ayaanay adi ahaan deeply gudahaada, macnaha waxaa sheegtay qayb aniga aada u jeclaa oo ah readingka, inuu qofka wax akhriyo ayaa maskaxda lagu koriyaa.
Sax sax.
Sidee qofku, inta badan su-aalaha laisoo weydiiyo ayaan rabaa su-aal ahaan inaan ku weydiiyo, sidee qofku isku jeclaysiin karaa inuu wax akhriyo? Si isku jeclaysiin karaa?
Wuxuu samayn karaa, anigu runtii marka la sheego qof wax akhriya saas maan ahayn. Iskuulkaa bay dhibi jireen inta yara casharka laysoo dhigo, laakiin waxay gaadhay heer, ma garatay, inaan de markaan qof cusub aan isku dayay inaan noqdo oo wax iska bedelo, inaan bilaabo jadwal inaan dhiso. Oo buugyaal badan baan akhriyey oo camal sideebaa easy looga dhigan karaa qofku inuu jadwal samaysto. Jadwalku waa muhiim. Marka jadwalkaaga haddaa ku qoratid inaa, ma garatay, 10 minute keliya kan bilow, 5 minute hadday kugu filan tahay.
Maalintii.
Maalintii wax subject adiga wax ku xiiseeya soo hel oo waxaas ku day inaa wax ka baratid. Buugyaal ku saabsan dooro. Buugga ugu weyn uma baahna inaa ka bilowdid. Buug yariisa ka bilow. 10-kaa minute jadwalkaaga ku qoratay, Isniinta intaasaan ka akhriya, 5-taa minute Talaadada. Marka waxaa la yidhi habit haddaa rabti inaad bedeshid, waa inaa waqti aa gelisaa. Marka discipline waa inaa haysataa, waqtigaa gelisaa, oo marka dambe waxaa arkaysaa wixii inuu wax adiga kaa mid noqday.
Qayb kaa mid ay
Ha, marka waxyaabaha ka faa'iidaysaana knowledge baa ka faa'iidaysaa, motivation bay ku siinaysaa, because wixii aa baratay dadkii baa ku caawin kartaa. So waxyaabaha markaa faa'iidada aragtida wax akhrisku keeno, markaa de easy bay ku noqonaysaa inaa wixii sii wadid, ma fahantay? Because noloshaadana waxbay ka bedelaysaa, dad kalena noloshooda waxbay ka bedelaysaa.
Marka qofka waa muhiima leedahay inuu growth mindset uu yeesho haddii uu rabo noloshiisa inuu horumar iyo baraare iyo gaarsiiyo.
Ha ha.
Qaybtii ugu dambeysay oo aan ka dhawaajinay ama tiirkii saddexaad, disciplineka, ayaan kusoo gunaanadeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qaybtaasna waxaa u kala qaybsay saddex qaybood sida buuggaada ku qoran. Waxaa ku sheegaynaa af Ingiriis iyo af Soomaali: procrastination iyo accountability iyo consistency. Marka saddexdaas hal hal u dul istaagna, ka bilaabno dibudhigashada. Qofku maxay dhibaato ay u keeni kartaa dibudhigashada?
Dibudhigashada horta waa cilad inagoo dhanna wada haysa. Waa cilad mar walbana u baahan in lala dagaaltamo, because nafsadu haddii laysku sii daayo oo, ma garatay, dee la saarin discipline oo quwad la saarin, meel walbay ku geenaysaa adduunka, ma fahantay? Marka waxaan la yidhaaho dibudhigashada waxay keenaysaa adoo raba inaa kasoo qaad buuggii aan ka hadlaynay, 5 minute baa qoratay. Shantii minute waxay ku leedahay nafsadu may Maanta ka bood xaggan.
Maanta ka bood.
Haddana waa haysaa waqtigii, marmar waqtigii ma haysid. Marka dib baa u dhigan karta, waxaa odhan kartaa journalkaaga maanta dib baan u dhigday because de waqtigii maan haynin, kanshe familygii baa ii baahnaa, kanshe shaqadii baa ii baahnayd. Waa wax maqbuula, laakiin inta badan waqtiga waan haynaa laakiin ma gelino. Marka saas laajigeeda dib u dhigashada waa wax lala dagaaltamayo. Waxa kaliya lagala dagaaltami karaana waa inuu qofku fahmaa awareness. Awareness markaa haysatid, aad journalkii qoraysa mar walbana. Anigu waxaan sameeyaa journal baan haysta. Journalka waa iskula, maxaa la yidhaha Soomaaliya?
Waa iskula xisaabtan.
Waa iskula xisaabtan.
Meesha accountability ka soo gelinaysa. Waa isla xisaabtan.
Waa isla xisaabtan.
Nafeed.
Nafeed. Marka nafta marka kale been waan isku sheegi karnaa, laakiin marka xisaabta timaado oo meeshii qalin iyo waraaq timaado ay ku hor taalo, oo marka maca haddii beri dambena aa sidii samaysid, dib u dhigashada samaysid, aa odhanaysid Shalay tole waan saasaan sameeyey, maantana saasaan sameeyey, dee xagee baan ku socdaa?
Taalo.
Anaa khaladka iska leh. Adigii baa dib iskugu soo laabanaya. Markaasay imanaysaa waxaa la yidhaaho qofku hadduu consistency, waxaan joogitaan hadduuna lahayn, Joogitaan haddaanad waxba samaynin, meel ma gaadhaysid.
Joogtaynta, haa.
Same with the gymka. Anigu haddana gymkaan isku daya inaan maalmoba tago, afar wiigi, 4 maalmood baan tagaa.
Wow, 4 maalmood way badan tahay, maasha Allah.
Alxamdulillah. Haa, Summerka, sidii summerka loo bilaabaan bilaabay. De waxay u baahan tahay mar walba inaan isla xisaabtamo, mar walba inaan idhaa waayba maanta u tegin. Marka xisaabta nolosha easy baynu aragnaa, laakiin waxyaabaha horumarka dadku ku gaadhaan, qof walbanu ku sheegay, qofna qof kama aqli badna, waa consistency, xisaabta iyo inuu dib u dhigashada la joojiyo.
la Joojiyo. Marka waxaa leeyahay disciplineka saddexdaas tiir ayuu ku salaysan yahay. Dib u dhigashada qofku inuu iska daayo, isla xisaabtan uu la yimaado, joogteynna uu yimaado. Joogteynta wax badan oo inta ugu badan bini'aadanka waxa la dhahaa way fududahay inay wax bilaabaan, laakiin inay joogteeyaan ama ay sii wadaan ayaa ku adag. Marka wax tips ah oo qofka inuu joogteynta uu sameeyo ama caado ama fikrad aad macnaha noogu dari karta si joogteynta maadaama muhiim ay tahay?
Yes, waxaa jira waxa la yidhaaho time management. Time management waxa waaye waqtigaagiina qaybooyin u kala qaybisid. Horta inta shaqada aad joogdid waa in badan horta noloshaada intaa meel iska dhig, because qof kale ayaa iskale.
Iskale, sideeddaa saac waa lagaa gatay.
Waa lagaa gatay. Inta familygana meel ina loo dhigo, hadduu qofku family haysto ama qof hadduu haysto qof nolosha la qaybsado.
Leeyahay.
Laakiin intii adiga kuu soo hadhay, horta anigu waxaan maca waxyaabaha shaqada waan dhigaa, waxoo dhan waan dhigaa, saan jadwalkayga o dhan u adko, laakiin waxyaabaha adiga kugu saabsan waqtigaas aa haysa, ama saacad haata ama 30 mino hayso, waqtigaa waa inaad gelisaa waxyaabaha adiga koobkaaga kuu buuxinaya.
Soo hartay, Buuxinaya, sax.
Ma fahamtay? Adigana meesha rabti ku gaadhsiinaya. Hal waxbaa laakiin maqla anigu. Dadku oft waxay yidhaahaan inta badan waqti ma hayno, may fahantay? Ani markaas waxaan idhi, video waan soo dhigay Instagramka, waxaan idhi hadduu qofku yidhaha waqti ma hayo, waa runtii, waqtiba ma hayo, because maskaxdiisu ku qafishay. Laakiin waqti qof walba wuu hayaa, laakiin waqtigaaga haddaad xisaabtamtid oo aragdid, anigu waan isla xisaabtama, saan kuu sheegay, waqtigayga markaan arko dee anaa khaladka inta badan iska leh. So time management inuu qofku samaysto, Uu plan samaysto, uu meel uu ka arki karo, uu buug uu iskula xisaabtami kara haysto, waa muhiim.
Inuu qofku helo waaye. Maasha Allah. Marka time management qofka ka faa'iidaystaa leedahay, in badan oo lagu soo celiyaa. Inta la gaaray su-aasha ugu dambeysa iyo gebagabada, waxaa rabay tan time management iyo waqti maxaa inaan hal fikrad igu soo dhacday aan wax kaa weydiiyo.
Sax.
Dadku inta badan waxay dhahaan waqti ma hayno. Noloshooda waxa bannaanka ka ah markay timaado waqti way u haayaan.
I know.
Hadduu qof ballamiyo, haddii shir looga waco, haddii meel laga casuumo, kabaha ugu jira. Laakiin noloshooda markii ay joogto, maxay dadku ay waqti u haynin ee u dhaxaan? Maxaa isleedahay, xaggee ciladaas ka jirtaa, ka adiga ka fikri ahaantaada?
Aniga fikri ahaantayda, kolle markaan anba arko bilowgii, markaan anigu de aan self discoveryga arkin, waa excuses. Waa waxa af Soomaali Marmarsiyo.
Waa marmarsiyo.
Marmarsiyaduna waxay dhimataa markuu qofku isla xisaabtamo. Waxaan kale aaminsanahayna, kasoo qaad qof bili aadan hadday nahay, anigu berigii hore waqti waxaan gelin jiray inaan banaan kasoo yaro cunteeyo, xaggan kusoo yaro casheeyo. Markaan waqti hayo, nafis baanu arki jiray. Markaa nafis haddaa aragdid waxyaabaha, dee laguma diidan inaad samaysid. Ma fahantay? Kafee hadduu happy kaa dhigaya, anigu ma odhanaya kafeega exar, laakiin waxaa ku xisaabtamtaa qofkaa rabti inaad noqotid.
Ma ku gaarsiinaya waxaana samaynaysid.
So whatever oo qofka happy ka dhigaya, hadday tahay qofka wax, ma garatay, dee koobkiisa buuxinaya, welcome.
Buuxinaya.
Laakiin most of the time qofka hadduu hami weyn haysto ma gaadhsiinayso. Anigu dadkaasaan ka hadlaya mar walba. Dadka anigu waxaan ka hadlayaa waqtigooda xisaab ku jiro.
Waqtigooda u qiimaysan yahay.
U qiimaysan yahay oo maskaxda arag waxaa ku qiyaasi kartaaba, ma garanayno dadkoo dhan saas wadaya, laakiin most people way ii sheegaan aniga, maskaxdaada haddii hadal kusoo ceshbado, waxaa waan samayn lahaa, waxaa maxaanu sameeyey, waxay ka dhigan tahay waqtigaagii ayaa, ma garatay,
Kusoo ceshbado. Aad beer daraysa. Waqtigaad ayaa khasaaraysa.
Marka hadda dadkaa ka mid tahay baan kula hadlaya, laakiin haddaa qof, ma garatay, dee aan happy ku yahay jadwalkiisa, because qof walba goal buu haysta nolosha, hadduu qofku content iyo happy yahay, anigu waxaan leeyahay waa happy ku ahow.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay. Ayaan buuggeeda waa kaasaa. Waxaa kaa rabaa, Ayaan, inaad noo sheegtid.
Sheegtid ciwaanadaada iyo buugga meesha laga heli karo ayaan rabaa inaad noo sheegtid inta su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinin.
Okay. Buuggayga waxaa laga heli karaa Amazon. Waxaa la yidhaahaa A Guide to a Growth from Within. Magacayga haddii la geliyo waa la heli karaa. Instagramkaygii.
Ha, magacaada nala wadaag, macnaa social mediahada ku isticmaashay.
Ha, Instagramkayga waxa waaye growth mindset and underscore and 17.
17.
Aan hubsadana insha Allah waa idin soo sheegaya insha Allah.
Magacaada caadiga ahna ha ku isticmaashid buuggaada hadda dii la raadinayo?
Buuggayga waxa waaye Ayaan Maxamed Cabdi.
Ayaan Maxamed Cabdi. Ayaan Maxamed Cabdi.
Ayaan M Dot Cabdi baa ku helaysaa.
Cabdi. Cabdi waaye.
And Instagramkaygana waa growth underscore, iga raali noqo, mindset 17.
Mindset 17 waaye. Nuugu soo celi mar labaad.
Growth underscore baa la yidhaha meesha hoosta xariijinta, mindset 17 insha Allah.
17 waaye. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayo, waxaan rabaa inaad fariin nooga tagtid aniga dhegeystayaashayda ama intana dhegeysan doonta, fariin kastoo aad jeceshahay, mawduuca ha ku saabsanaado, mawduuca ha ka baxsanaado, laakiin waa su-aal aan dadka aan wareysano dhan weydiino waaye. Fariin noo reeb aniga dhegeystayaashayda.
Hal waxbaan horta rabaa inaan ku daro. Marka laga hadlayo qofku inuu isagu isfahmo, diinteenu way sheegday. Waxaan soo qaataa anigu mar walba aayad la leeyahay "Be not like those who forgot Allah and He made them forget themselves." Okay? Iyo indeed Allah will not change the condition of people until they change What is within themselves.
themselves.
Somaha? And marka taa laga soo tago, anigu waxaan aaminsanahay qofku inuu isagu mar walba uu iska shaqeeyo oo asuu ma garatay meeshuu rabo iyo happy u noqdo nolosha. Marka ignorance-na waa bliss, laakiin ignorance waxay haysataa price. Marka priceka hadduuna qofku rabo inuu, ma garatay, hadhowta ka shaleeyo, ani waxaan aaminsanahay the time is now, is never too late.
Marka fariinta nooga tegaysa waxaa waaye ignorance, jaahilnimadu waa faa'iida ama bliss waxaa la dhahaa wax faa'iido leh, laakiin waxay xambaarsan tahay dhibaatay xambaarsan tahay oo ah inaadan ogeyn waxa aad u baahan tahay.
Jaahil-
Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay ayaan. Intaan mar kale hawada kulmi doono, jannadaa noo balana.
Aamiin.